Sideedood igu soo abaari kartaa sister, ma garatay?
Maxaad la bararaq leedahay? Maxaa la bararaq leedahay? Habar Yoonis ma inta ku fuushay ku wastay kaaga tagtay?
Laakiin aniga khaniis naa wax aan bararaqlaynayo ma jirto adeer.
Kaa galay Garacyo ku dhibta kaaga tagtay. Maxaa kaa galay?
Garacyadan wasaay, may maqlaysaa adeer?
Saaxiib baan ku Hadli karaya waan hadlayaa, dhegeyso.
Khaniisiinta.
Runta layskuma naco. Waxaan ku wuri waxaad
Adeer, wax run laguu sheegaya ma jirtee, may maqlaysaa? Naa marka ma aamusi sida horta hoos ii yar tag, ma aamusi sida hoos ii tag, hoos ii tag, ma aamusi sidii qolkaana iskale wuxuu kuu sheegaya.
lagu hayaa arag. Nabadgelyo.
War marka anaka noo tuumbaraacayaan 24 hours ragga Sacad Muuse iyo ragga Subeer Awal ay caayinayaan iyo hablaha Subeer Awal ay qolol kasoo furanayaan, anaka ma garaac baana lagu dhalay? War markaan anagu afka kala qaadnay wada ooyaan. Hooyadiin baroorta ka wasa, hooyadiin baroorta shan jeer ka wasa. Habar Yoonisow, garaac baa tihiin adeer. TikTok baanu idinka dhex joogi kari lahanay, waanu idinka istaagi kari lahanay. Nin Habar Yooniso oo aniga oo labeelaa iisoo bareero, intuu halkaa iisoo fadhiisto laba kelmadood igala hadla, suma wallaahi inaanu jirin. Naagay iisoo wada raacaan, way iisoo wada tumbaraacaan. Hooyadiin binaaxiliyaha ka wasa, garaacaya makhnuudiintii khaniisiintii. Aniga qolkaygana iiga dareero, Subeer Awalbaa qolka iskale, siilka hooyada wase. Inta kale garacan yare, garacan yare, aniga halkan igale.
Futada taagaysa futada ragga ayaa u hadlaya. Naagtan ilaa xalay baan siilkeeda daawanayna, waa naag xanuunsanaysaa. Qofka u doodaana waa la mid uun. Halka soo gal qofkii doonayo, qofkii dood doonayo, bartan soo fuul. Hooyadaa futa iibiska ka was, si iibiskii way dhaaftateen, futada iibisaay.
Adeer, aniga dhala yar.
Samiir ku qorantahay soo qabo Labeela, inanka Samiir ku qorantahay soo qabo.
Naamayna kadib maalmeed baa anaka intii qol naga soo furtaan anagoo ammaan siinay bay halkaa noo soo tuumbaraacaan oy nacaayaan wiilasheedii iyo hablaha. Maanta dhan uu qol naga furnay, anagoo looxiin maanu nahay markay soo ooyayaan. Hooyadiin makhnuudiinta iyo khaniisiinta carabtu dabada ka wastay, dabada darxigu ka galay ka wasa garacyay. Waxaan maxay ahaayeen?
Horta baa asalaamu calaykum Laabelay.
Calaykum salaam walaal.
Inaadeer, wallaahi dee horta runtaad ka hadlaysaa kowdhe. Arrinkaas inuu saxay nin horta ma jiro. Annagu haddaan Sacad Muuse nahay, ma jiro nin intuu nin qabiil kale ka hadlaya abalbuudkan.
Kiisoo muudgal, kiisoo muudgal.
Haddaan anagu haddaan ragga Sacad Muuse nahay, dee ma jirno Garxajis kuma dhaga hadalno, qabiil kale kuma dhaga hadalno. Laakiin iyakii haddii qof laga xidho, Sacad Muuse waa xidhay, Sacad Muuse saa sameeyey. Dee horta wallaahi Garxajisna wuxuu la ciilan yahay horta dhinac kasta waxay u ciilan yihiin ay doorasho loo qabto, in loo qabto ay rabaan. Waa in ciilan waxay la ciilan yihiin waa in doorasho la qabto weyn kowdhe. Dhinac kasta Sacad Muuse ka haysta, dowladii Sacad Muuse haysta, madaxtooyadii Sacad Muuse ka shaqeysa, dowlad kasta Sacad Muuse ka shaqeysa. Tay la kacsan yihiin ay Sacad Muuse ugu marmarayaana waa taasoo keliya kowdhe.
Anugu mid baan taa ka odhan waxaan odhan lahaa xiniya soo yeesha saa mise xiniyihiisu wadanka ku haystaay. Hooyadiin intay khaniisan yihiin ee naago hoogna dhuloo yihiin ee majeerteen iyo usoo niikinayaan ogaadeen ayay adduunkiiba ka dhaceen.
Horta maad maqashay nin Sacad Muuse intuu horta wallahi aan maanta video waan kasoo duubay bacaa maanta page-kayga soo dhigay, share gareeyo.
Adeer.
Mee maad maqasheen nin Sacad Muuse intuu video soo duubay qabiil kale ku dhaga hadlayaan? Oo annagu horta dee Garxajisow sharaf baan ku aamusanahay.
Never, never, never.
Sharaf baan
Weligiintaas ma dhacayso.
aamusanahay. Qabiil kale TikTok ma soo dhaxayno, laakiin Garxajisku 90 kaba Sacad Muuse maysa u hadalhayaan, Sacad Muuse aasan sameeyey war ka yaab.
Adeer, waa shubooyin, waa dhilooyin, ma garatay?
Wallahi.
Aniga igu soo xoqxoqanin.
Meeday?
Yaa.
Naagtii futada iibisayna markaa inoo soo dhig marka inaa
Laa beela.
Caadiga.
Ilaan muudkaa ku jira, maxaa dhacay?
Halkan
Iga dabagee.
Hee qalbi. Naa ilaa shalay saacadan ilaa maantunba Sacad Muuse xiniyaa lagaga dhigayo lagu socdaa. Nimankaa kuwa Habar Yoonisba Sacad Muuse caayaya, Sacad Muuse bay ku socdaan. Dhagahayga TikTok dhanba Sacad Muuse haysta, Sacad Muuse waa xiniyaa lagaga dhigayay lagu haystaa, rabaa inaa ogaado.
Adigu aad baa iscayday.
Makhnuudiinta makhnuudiin kale.
Xabiibtee.
Naa mid sharmuuta ah oo dhila ah sawirkeygana kasoo saaraya oo uraysa.
Ayaa maanta dhan ku socotay.
Waxa dhacday
Sawirkeeda halka soo saareen. Sinjiga aabaheed hoosta.
Aa, waa iibinaysaa, waa iibinaysaa.
Beelay waxa dhacday dhegeys, waxa dhacday imika TikTok baa Mr G soo dirtay koodhe.
Hee.
Videoan imika aan soo dhigoon Garxajis kaga hadlayo ayaa report iyo waxbay la dhacaya. Ah,
Haye.
Ya.
Ma akoonkaaga barbada la dhacay?
Hayo, videokan imika aan soo dhigay Garxajis aan kaga hadlayo ayay report bay la dhacayeen qaar.
Hooyadii sinjiga de waa dad bilaa taariikha oo aan wax ay iska celin karaan jirin oo ooyo ciiyada. War Sacad Muusane xiniyaa kaga dhigay, waa raggii lacagta Somaliland saa ugu dhuftay, saxeexa sameeyey, ma garatay? Yay yihiin. Ciise Muuse hay ku dhegan yihiin, waa ragga badda Berberaad, dekada Berberaad maamusha, ma garatay, ee haysta. Sacad Muusena waxay haystaan dekada qalalan, iyaguna dekada qoyan bay haystaan. Hooyadii sinjiga ka wasay Somaliland halkeed ka haysataan si taariikhdeed ka leedihiin garaacayay ooyaya.
Iminka haddaan Garxajis imika haddaan damacno inaan Etoobiya nagu darno, hal habeen naguma qaadanase. Dee Garxajis ciyaarta naga daaya saaxib, oo xuniyaanana naga dhagisaan naga daaya.
Waa maqnuudiinte. Adeer, qolkayga ka dareera. Hooyadii waxaad gastiga ugu jirtaani dhilooyaho aynu inagu waynu iskananahay. Qolkayga iga dareera, iga baxa gastiga. Hooyadii wase taleefankii baad iga cuslayseene, garaacaya iska ooyaya, wad ooyeysaane.
Wallahi. Videogan iminka soo dhigay, laakiin copy link haddaad soo taabto caadi buu noqonaya laakiin.
Bax sinjiga hooyada hoos.
Soo dhow ayo laga qaaday.
Kaaba
Waa naagtan xalay wallaahi iyagu been ba haystaan. Anu waan daawaday fiidiyowgeeda, siilkeedu u muuqdo magaca Ilaahay.
Alla.
Ceeb ka weyniyo ma jirta naagtan, magaca reer Sheekh Isxaaqna way ku ciyaar.
Anuu xalay gidi ilaa Arab yare, Arab yare baan ku idhi, Arab yar yarkiiba xataa isku baynti fayfkiiba xalay isku keen tagay, macalaa wax kala daayo.
Xaruntu dhegeyso. Xarunta.
Xalay gidi qol baan saarnaa in iska caayeyne.
Xaruntu dhegeyso. Inagu saaxib, inaka dhiiggii baa naga qaadayno habar walba. Iminka Garxajis saaxib buu isku duuban yahay, meel kasta isku duuban yihiin. Innaka maxay noo diiday inaan isku duubanaa? Tahay layga jawaabo.
Inaad waxa weeyaan qol baa waxaa iska soo raacan group bay leeyihiin, iska soo raacaan. Adigu groupka kusoo biirtay, waxa weeyaan waxaan wax laisku qaranay maaha. Group baa anagu iminka intan baa inanta groupka kusoo shaargaysay, groupkaas ka soo dee kusoo biiradna. Marka xagga kugu isku kaa tagtagaysana aanu kula aragna bale.
Arood saxaanta uu kusoo follow gareynaya. Wayn markii hore wayn dhigalaa, imika wayna ka yaabtanaa hadda meesha. TikTok wayna inaku yeelanaa.
Marka hore waa dhaxal cararaysa TikTok oo lagu dhex caydhsanaya.
Haa.
Waar iminka Subeer Awalku midhi weeyaan soo raacaan sida caadiga laakiin kusoo biir saaxibna soo follow gareeyo. Inta meeshaad ku arkaysaa baanu saan aaminsana waa Subeer Awal. Inanta anfac ugu qoran ma garan kara waxay tahay iyadu.
Ah, sax.
Bal hadal anfaca adiga wax soo.
War iminka xitaa badaaragsan runtaa fiican udbaraagsan qalad bay samaysay heestan. Xitaa heesta rag bay hees lagu war hees laguma hayste, waxa lagu haystaa dhaqan xumaa lagu haystaa. Gabadha dheer dhejisay soo xidhata lagu haystaa. Wax Muuse Biixi xidhay wax
Waa naagtani beryahanba beryahan Ilaa Dhulbahanta u tagtay maana ahayn ilaa halkaa.
Wallahi dhegeysta. Waxaan idin yidhi
Halkaa miyaanay Muqdisho ka gelin taariikhdeeda beryahanba diinta islaamka macalaa baxday naagtani futada.
Inanta War heedhaha gabadha hadda imika laguma haysta meel baad tagtay iyo meel baad u dhaaqbaxday. Waxa weeyaan waa dhaqan unbaa lagu haystaa. Weligeedna diintii awqaafta xidhi jirtay Hablaha la xarayn jiray.
Dheemanay soo dhawow.
Is normal daas, wax weyn ma ahan. Weligeed baa lasoo xidi jiray, mayada ugu horeysaa.
Tahay walaal eegta.
Waana lasoo xidhaya wax kastoo dhaqan xunba waa la waxaas wax weyn ma ahan.
Iyadu uguma horeysa in adeere marmarsiyo Subeer Awal baa la doonaya, Subeer Awal baa loo marmarsoonayaa. Iyadu uguma horeyso.
Ayo Subeera Subeera wal dambe maxaa lagu sharcigu Subeera wal maahan walaale.
Kaaway Laki kaaway, may maqlaysaa walaal?
Dee laguma kala yaqaanaba sharcigiiba adaa lagu moodaya. Ka waran adigaa lagu suranaya marka wax la same, marka wax dhacaan amba dowladdu ay dadka qabanaysa.
Laki maqlaysaa?
Maqla walaala, haa.
Gabadhaan garanaya dumaashaday ahayd maa tahay?
Yaa.
Bes haddaba inaadeer waxaa difaacin sinjiga hooyadood wasta maanta dhan bay Subeer Awal ku socdeenoo qolol kasoo furteenoo caayeen sida raggayga ugu soco ilaa shalay arkaysa groupka kusoo sheergareynaysa inay caayeen.
Haya, dhegeyso walaalo. Cay cayda iyo Macna mas cayda horta dhegeysta, dadka daciifkaa caytamaa marka horeysa horta waa inay isfahano, dadka daciifkaa caytamaa, laakiin qofku markuu waxaad samaynaysaa mase ku hadlaysaa waa inay yihiin wax mabda meel ku salaysan. Laakiin cay ina maanta dhan halka soo caytanto, anigu ma arka wallaahi wax macno le inay tahay inuu qof maanta dhan cay uu caytamo. Laakiin waxaad ku dagaalami kartaa maxay tahay? Hubka dadku isku garaaco. Yaa tahay adigu? Iyagu yay yihiin? Waxaasaa lagu hadlaa. Laakiin inaad maanta dhan halka ka caydo anugu uma arko wax qiimo leh. Xitaa kuwa caytama bas uma arka inay wax ka hadlayaan, laakiin qofku markuu qodobo leeyaha laga caytamaa.
Listen, listen.
Dee qodobadeeda inaadan maba caayana, anagu waxaan ka aragnun baan sheegnaa kaabaa. Wallaahi xalay tolo fiidiyoga waan daawada, waan ka naxay taa yar markuu inuu kor u qaadayay way qaawanayd baa.
Maya.
Marka waxa weeyaan
Taas waa anshax.
Aniyo waa la falanqeynayaa.
Inaga inama qusayso, inaga inama qusayso. Waxa weeyaan anshaxaa qabanaya because waa dhacdo aad u foolxumo badan. Weligii anuma arag gabadh reer Somaliland ahoo meeshay doontaba, qaaraday doontaba ha joogtee, nin qaadayo. Waa dhacdadii igu koowaad bay igu ahayd oo aad waaban la yaabanaa habeenkaasi. Taas walaal anshaxa iyo qolooyinkaasaa iskale diintii awqaafta. Dowladina ma lahan, dadka kalena ma lahan, qabiilna ma lahan. Gabadhaas wixii anshaxumaha iyada ma ahan ee wixii kasta xitaa lagu qabto ee waxaa la samaynayo waa in la xareeyo oo la qabto, because waxay noqonaysaa dunidan kale ayay maxaan ku dhahday ka qayb noqonaysaa. Waayo qofku inuu waxaa sameeyo, anagoo qurbo joognaana waxaa samayn karin, aanaan qaawanin, aan xidhanahay, xijaabanahay.
Haddaba kuwan
Waas waxaas anu ma arkayn, waa wax ceebaan u aqaanaa, ma fahantay? Waa nin aniga qaadqaadaya.
Dheemaney, dheeman.
Haa walaalo, dheeman, haa waatan.
Dheemanta kugu xigta mud ka soo bax.
Shaashadaa soo garaac inanta shaashada.
Kaarkaaga Kaarkaaga xoqo yaa tahay?
Walaal, waan salaamaya marka hore.
Waan kaa qaaday kaarkaaga xoqo, yaa tahay?
Walaal, Sacad Muuse baan ahay.
Haa, waad iga badbaaday. Anfacay, soo baxadna. Anfacay, soo bax. Soo bax Anfacay, iska deg walaal. Calanka kuu saaran baa arkaa, ma tihid Subeer Awal. Qolkayga cidaa Subeer Awal hayna ma soo qabsanayso tegadna.
Horta warayso qofka dee walaal, ha tuurine.
May, way hadli weydiiday, waan baryay maanta dhane.